Waxaa ii raaca marka ciidda oo maalinka 10aad ah. Talaadadaynu insha Allahu tacaala ciidi doonaa. Ciideynkana meelo badan baynu axkaamtooda kaga hadalla iyo waxyaabaha khuseeya, laakiin wax yaroo dulmara oon ka daraynin aynu ka tilmaano. Midda koobaad, xukumka salaada ciidda sida raajixa min xaysu daliil waa waajib, waa farad cala alacyaan. Ruux kastoo muslima oo mukalaf ah oo awoodi kara maalinka inuu tukado ayaa laga rabaa ciidda inuu tukado. Madaahibta afarta waa isku maandhaafeen: waa sunno mu'akada, maya waa fardu kifaayo, maya waa fardu cayn. Madhab walba oon madhabka Shaaficiyada ka ahayn qowl aad u xoog badanoo waxaa ku jira odhanaya salaada ciideynka in la tukadaayo waa fardu cayn, bal jumcada ayadaa ka culus bay leeyihiin Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, khaasatan Imaam Axmed bin Xambal riwaaya saxiixa ka sugan annaha fardun cala alacyaan, salaatu lciidayn waa fardun cala alacyaan. Riwaaya can Malik waa laga wariyaa, waana qowl xoog badan cinda Almaalikiya, waana ra'yu jumhuur alxanafiya iyaguna inuu fardu cayn ay tahay. Shaaficiyada ayagu waa fardu kifaaye, maya waa sunna ay isku hayaan. Qowlka odhanaya agtooda waa fardu cayn aad buu u liitaa min xayth annaql, min xayth annaql la min xayth addaliil. Say doonab ha noqote, waxaa weeye salaatu lciidayn sida raajixay adiladu tustay waxaa weeye waa fardun cala alacyaan, liqowlihi tacaala: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Culummadu waxay yidhaahdaan alamru bisifati waa amrun bilmawsuuf. Haddii tilmaantii shayga lagu faro, taa macnaheedu waxaa weeye waxaa lagu faray shayga laftirkiisa inaad samayso. Haddii la yidhi aadaanka qaabka ha loo aadamoo la is amray, sidaa ha loo aqimoo la is amray, oo kayfiyadii aadaanka iyo kayfiyada iqaamadda lagu faray, taa macnaheedu waxaa weeye tilmaantan iyo sifadan iyo qaabkan shayga iska lahaa qudhigiisu hee waa lagu amro, waa waajib. Haddii takbiirtii iyo aadaabtii ciideynkii nala faray, macnaheedu waxaa weeye salaaddii qudhigeeda iska lahay tilmaantan laftirkeedu waajib weeye. Fasalli lirabbika wanxar, Qur-aanku amarka cad baa ku jira. Amaa sunnadu waad ogtihiin, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labada salaadoo ciideynka wuxuu ugu dadaali jiray, ummaddana u fari jiray si jumcada ka culusoo ka daran. Jumcadu waad ogtihiin oo fardu cala lacyaan biitifaaqi alculamaa, adiladuna ay tustay. Dumarka kuma waajibto, musaafirka kuma waajibto, addoonka kuma waajibto, dad badan oo afar ah ama ka sii badan bayse ku waajibin. Laakiin salaatulciideynku intuba inay tukadaan baa laga rabaa, intuba inay tukadaan baa laga rabaa. Dumarku waajib bay ku tahay, addoommada waajib bay ku tahay, musaafirku meeshuu doonayo ku tukanaya, gurigiisa ama meeshuu marayo. Haweenkii dhiigga qabay ee wax salaadoo saaranba aysan jirin, laa qadaa'an walaa adaa'an aan laga rabin, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ha baxeen oo ha tageen meesha lagu tukanaya musallaha. Nabi Allow, haddaysan gabadhu xijaab heli karin maxaa laga sameeyaa? Dariskeeda ha ka tabal caaraysatay xijaab iyo astur, salaadana ha tagto tii aan xataa dhar haysanin. Gabdhihii maqabiyaadka ha la saaro. Wuxuu nabigu dhaafay calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Taa waxay tusaysaa inay tahay ciideynku shaciira min shacaa'ir alislaam. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aad ba oola yaabaa, si weliba ay ku jirta dhaaka dhaakood iyo ku digasho ayuu u radiyaa wadaadaha yidhaahdaa waa sunno iyo waa fardu kifaayo. Salaad ka culus siduu nabigu ooga hadlay ciideyn ma jirtuu leeyahay. Hadday ciideyn fardu cayaan noqon weydo, salaado badan baa muran la gelinhayaa buuri. Salaadan ruux loo dhaafay ma ay jirto. Jamaacay ku asaxdaa, furaadaa bay ku asixi, musaafirkii baa tukani, kii ceelka shubayay baa tukani, ruux walbaa laga rabaa. Gabadhi maqabiyadeeda xijaabka ku jirtay gandoobka loo sameeyey baa leeyahay bax maalinka iyadoon weligeed bannaan iyo cadceed iyo qorax arag. Tii xaadayd baa leeyahay bannaan tag musallaha, laakiin ka dhex bax safafka. Wax la daaya ma jiro, maxaa yeelay waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Nabigu wuxuu yihi: alfitru waladxa waa ciidaanay ahla alislaam, acni ahla alislaam. Waa labada ciidaha aanu lahay haddaan muslimiin nahay. Sanadka laba ciidood baa inoo soo marto, Ilaahay inoo jideeyey rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la rabaa? In shacaarkii iyo higilkii Iyo muuqaalkii muslimiinta iyo bilicdii diinta la muujiya la doonaya oon loo kala hadhin. Naafo iyo lix lixaadka qabe iyo caruur iyo waayeel iyo waxoo dhan ba inaanu guuraa la doonaya. Oo maalinkaasi dad baa ku soo islaama. Maalin walbood ciidaan oo si fiican u ciidaan qolyaha islaam ku soo gala. Marka intii la duuba la sii dayo, miidiyaha la geliyo, baraha bulshada la dhigo, anshaxa iyo quruxda iyo alaabtu say iskugu dhacayso, qolyaha intay ku judboodaan bay islaamaan. Saad moodaysaan maa waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Qur-aanku qaadaa dhigay, nabigu ka hadlay, muslimiintuna weligood aysan ka tegin. Lama hayo Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo salaatulciidayn ka tegay bacdamaa la jideeyey kadib. Marka salaada ha loo dadaalo, yaan la fududaysanin, dadka ha la faro, ruux walboo dhaqaaqi karana ha tago musallaha ciidda haddiiba Ilaahay inoo sahlo, haddii kalena masaajidaynu ku tukan doonaa. Kolley imaamka hawshaa ka hadli doona habeenkeeda insha Allahu tacaala. Hadday xukumkeeda ay noqoto fardu cayn, qaabkee loo tukadaa? Biitifaaqi culamaai lmuslim waa laba ragcadood, waa taqaanaan, carruurteenna yaqaan, laba ragcadood weeye. Xilliga barqinkana la tukadaa. Fuqahadu waxay leeyihiin waaguba hadduu baryo wakhtigeedu wuu galay, laakiin sunnadu xilliguu nabigu tukan jiray ee 2 saac, 1 saac iyo badh, qoraxdu markay yaraha dheeraato oo waqtulkaraahiyaha laga baxo, xilligaasaa la tukanaya. Sida salaadaha loo xidhaa loo xidhan. Ducaaul istiftaaxda akhrin jirteen baad akhrinaysaan. Wajahtu wajiya liladiina akhriye iyo tii kale gaabneed ninka akhriye iyo ducaaul istiftaax baa la akhrin. Kadib shaydaankaad iska naari. Shay walbood akhrinayso waxaa sunna inaad shaydaanka iska naarto. Kadibna faatixadii baa la akhrinayaa. Intaa marka faatixada la gaadhin waxaa ku jirtoo taqaanaan hee takbiirat lixraam. Takbiirat lixraamka, cafwan, takbiiraadka ciideynka raba ee salaad waleyda waad garanaysaan, waxay ku xigtaa bacda ducaai listiftaax sida sawaabka. Wadaadana wayba la cidhbiyaan, uu xidhaba way bilaabaan, tacawudkana gadaal bay geeyaan. Say doonima ha noqotee, takbiirta lagu xidha salaada waxaan ka ahayn toddoba takbiirood baa ragcadda koobaad geli, ragcadda labaadna takbiirta lagu soo istaago takbiiratulqiyaam loo yaqaano shan aan ka ahayn baa la gelinayaa. Afar afarna waa la sheegay, jamaaca min asalaf baa ku tegey, ka badanna waa la sheegay, ka yarna waa la sheegay. Almuhim sidaasa laakiin axaadiis u badan yihiin. Toddoba takbiirood oo galata hore iyo shan gelaya ta dambe. Faatixadii markaad akhridaa nin walba suuraddu raacin kara. Haddii imaamka xoogo ku yar aamuso waa khayr, haddii kalena qiraada imaamka dhagayso. Waxaa nabigu ka sugan inuu ragcadda koobaad ku akhriyay suuratu Qaaf, ragcadda labaadna uu ku akhriyey iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waxaa kaloo ka sugan ragcadda koobaad inuu ku akhriyay suuratu alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa, ta labaadna uu ku akhriyey suuratu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Intaasay yay salaadu ku eg tahay, ragcataynka iyo takbiiraadka iyo qur-aanka la akrinaya. Kadibna waa la salaamo naqsadaa, khudbay leedahay. Khudbadaasi way ka dambaysaa ciideynka, laakiin khudbada jumcada way ka horreysaa iyadu, laakiin sunnadu ciideynku waa inay ka dambayso. Nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu laba khudb, hal khudba unbaa laga hayaa, inay khudbeeyeen unbaa la hayaa. Laakiin jamaaca min asalaf iyo madaahibtu waxay leeyihiin laba khudbaa la khudbaynayaa qiyaasan cala aljumca. Jumcadu waa ciid lusbuuc, laba khudbadood bay lahayd, tanna waa ciid sana, laba khudbaa lagu dhufanayaa. Almuhim, ama laba goor inoo khudbeeyo oo inoo fadhiisto inoo kaca, ama hal ku dhuftee, khudba la-aan yaa nala dhigin un xoogo waana ah oo diinkeenna iyo danaheenna guud iyo muslimiinta ku saabsan oo caraabina yaa qac laga siinaya. Qolyo khudbada takbiir ku bilaaba sida salaadoo kale oo towxiid badan daldala ayaa jira, jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay. Wadaadana in alxamdu lilah bay ka bilowdaan. Wuxuu dhan waxaan leenahay waa subag xedho ku daatay, culays ma laha. Subag xedho ku daatay maxaa lagu sameeyaa? Meeshii la rabay buu ku daatay. Haddi subag hadduu xedho ku daato waa un waa hagaag iyo toos baan u malaynaya. Taa culays ma laha, qaabkaa wey. Waxaa ii soo hadhay takbiirta iyo aadaabteeda. Aroorta waxaa wanaagsan waagu saadu u baryaba inaad kallahdo oo meesha lagu tukanay aad u kallahdaan, saasaa wanaagsan oon lagaa horaynin. Jidkii aad ku baxday jidaan ka ahayna aad ku soo laabato markaad soo tukato. Waxaa wanaagsan inaad lugayso Haddaysan meeshu dheerayn, dhib kalena uusan jirin. Haddii gaadiid la isticmaala dhib ma laha, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Sii luge, waddada kala bedelo, say meelo badan aakhara kugu markhaati kacaan. Meel walbood adduunka marto od wanaag ku samayso, markhaati bay kuu noqonaysa, ajir baa lagaaga qoraya. Goob walba ood marto ood Ilaahay ku xusinna, aakharo daalac baa kaaga iman doona iyo xisaab. Marka waddada kala bedelo, sii luge, soo luge. Intaana takbiirta ayaa la wadaya, towxiidka, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum weeye. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaad ku dari kartana towxiida iyo tawxiid iyo taxmiida iyo tasbiixa la daldalaya. Takbiirtu waxay bilaabeen cala araajix makhribka yowma annaxar, berri subaxdii bay bilaabeen. Wadaadaaba qababa oo yowmu Carafa waaga ka bariya ayaa takbiirta la iska rabaa, wadaaddaa qaba, axaadiis bay u deliishanaya, aathaar. Laakiin makhribka maalinka ciidda habeenka 10aad bay bilaaban, waxayna dhammaan maalinka 14aad casarkiisa, aakhiru ayaami tashriiq, casarka markaan tukanno ayay ku eg tahay. Maxaa yeelay innagu haddaan muslimiin nahay, maalinkeennu gabal dhacay buu ka bilowdaa, gabal dhacay ayuu ka bilowdaa habeenkeennu makhrib, wuxuuna ku egyahay gabalka loo dhacay. Baasha idinka bilaabata midnightka xaggee idinkaga eg tahay? Midnight bay ka bilaabataa, midnight bay idinku dhammaataa. Waxaa inagu ma dhaqan haddaan muslim, xaggee ka bilaabataa? Cadceed dhacday. Hadda waa habeenkee? Isniin baynu ku jiraa. Reer Kenya maxay marayaan? Axad bay ku jiraan. Dameeraha anagu ma wada daaqaan, timaha anaguna isku dhinacooma xirmaan. Marka hawshaan in lasku khaldin baa la rabaa. Suba makhribka maalinka 10aad ee yowmu naxriga ilaa casarka maalinka 14aad ayaa 13aad mise waa 14aad? 13aad, ilaa maalinka 10aad baa afar ku ahayd. Ayib, maalinkaan ciidayno iyo 3 beri oo dambe casarka u dambeeya ayay ku egtahay takbiirtu. Aad ha loo badiyo. Soomaalidu takbiirta kuma fiicno, way la xishoonayaan. Xataa midka takbiirsanaya Allahu akbar, allahu akbar buu dhihi, ma aqaan. Jidka xataa markay socdaan wax hugun ood ka maqli iyo guux midna ma jiro. Waxaa la rabaa rinjigu inuu kacaa la doonaya oo takbiirta laga maqlo ilaa Karyabangi ay baashu socoto, oo reer Thika ay dhahaan warsaaka Isliim maxaa ka jira. Si fiican loo takbiirtaa la doonaya. Takbiirta walba aad dheerayso way ka ajir badan tahay midaad hoos uga hunuhunu siiso. Afdal alxaji alcaju wathaju. Nabigu wuxuu yihi xaj waxaa u fadli badan midka u cod dheere takbiirta iyo tawxiidka iyo tasbiixda kor loo qaaday, cunuhu ku dilaaco, dhiig badana la butaaciyo, xoolo badan la qalo, muslimiintu ay noolaadaan. Wa adcimu lbaa'isa alfaqiir. Masaakiintu maalinka ciidda waa in wax badan la siiyo, wax loo qabto, ay dareemaan maalmahan inay ka duwan yihiin maalmihii kale, way ku soo xisaabtamaan. Muslimiinta ha loo danqodo, wax badan ha loo qabto, waxa la siiyo. Udxiyada kelimo yaraan ka dhaho. Ninkii wax heli kara yaan laga tagan udxiyada. Neefkaa lagu carafaysanayo duqayda hore Soomaaliyeed ama muslimiinta hore aad bay u qadarin jireen, way ku talageli jireen, maysan ka tegi jirin. Dhallinyarada laakiin maanta joogta ee aniga igu ayniga ah, anigu horta ma duqaydaan ku jiraa mise dhallinyarada? Ninkii duqayda igu daraa waan xisaabtamaynaa, leanno suuq badan buu iga xidhaya. Almuhim, aad bay u dane, laakiin dhalinyarada kumaba xisaabtamaan. Aludxiya neefka asagaa neef barakaysan weeye, waa dhaxalkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa diintii nabigeenna, waa ariiqii awoyaasheen diineed. Kuwii nasabba intaan la gaadhin yaan laga tegin, yaan la fududaysanin. Halkii ruux neef adhigaa ku filan, tabar haddaad hayn reerka dhanba hal neef ka gowrac, yaan la daynin. Axaadiis baa ku timi dacfi ku jira, ninkii heli kara inuu udxiyaysoon udxiyaysanin yuusan nala soo tukanin, meeshuu doona ha aado, musallaha iyo masjidka yuusan imanin, duurkiisa ha galo, leanno shaciiradiibu waa ka hadhay. Neef adhiga haddaad noo miijin karto odan maalinkaa udxiyaysanin, neefkan uusan kuu xidhnayn, salaada ha soo aadayna, ama haweenkaada istawow dheh ama duurkaada galaday kuu taallaay. Yani waa lasku adkeeya hawsha ayada ah.
Dacfi asagoo ku jira haddana jamaaca min asalaf baa qaabkaa ugu dhaqmi jiray oo adkayn jiray. Sayidina Abubakar iyo Cumar maray ka yaabeen caamada qaarkood inay u arkaan udxiyadu inay waajib tahay, way ka tegi jireen. Laakiin sunna mu'akada inay tahay waa bilaa khilaaf. Waxa la isku hayo waa faradkeeda iyo cadama fardaha la isku hayo wey. Neef geela haddaad geel inoo gowracayso, ma fila inaad geel gowracaysaane, indhihiinaan arkaaye. Neef geela haddaad gowracaysaan, neef 6 jiraad gowracaysa, neef 6 jira ayaad inoo gowracaysaa adiga iyo reerkaada iyo ahalkao dhanba. Haddii loo inoo gowracayso ama neef riyo ah, 3 jir waa inuu yahay, 3 jir. Howlaha dadka xoolaha dhaqdaa garanaya, idinku digaag iyo kalluun baa taqaanaa. Haddii laakiin ida aada gowrici, neef 2 jira inagu filan. Iduhu way ka nacfi badan yihiin riyo cadka. Riyo iyo so lama kala yaqaano iyo ido. Neefku hadduu ido yahay 2 jir, hadduu riyo cad yahayna waa inuu 3 jir yahay. Lo-duna waa 3 jir, geelana 6 jir baa la yska rabaa. Sidaasaa wanaagsan, adiladuna ay tilmaameen calaa khilaafi fi dalik. Neefka shardigiisu waxyaabo badan bay sunnadu ka sheegtay. Waxaa lagu soo ururiyaa neefku waa inuusan lahayn ceeb dhaawacda hilibkiisa ama qiimihiisa. Soo ururi warkoo dhanba, neefkaad ku carafaysan waa inuu ka fayow yaho, ka bad qabo ceeb dhaawac u geysata hilibkiisii la calfan lahaa ee la cuni lahaa ama qiimihiisa haddii suuqiiyo sayladda la geeyo. Soomaali maynu isfahmay? Intaan baad ka eegaysa neefkaad ku walqalan jirteen qiimaha badnaa carruurta loo qoorin jiroo kale inoo gowraca. Waxaa waajiba neefka asaga ah inaad wuxuun ka sadaqaysato, inaad wax ka cuntana way bannaan tahay. Anun baa qashay carruurtayda, anagaa ku habsanayna neef, waxbana bixin mayno. Culamaa yidhi ma bannaano, waa xaaraan. Kutubta fiqigana waad ku marteen inay waajib tahay altasaduqu bishayin min aludxiya, wayna bannaan tahay inaad wax ku cunto tabarukan biha. Waa neef barakaysan Ilaahay loo gowracay. Naftu sideeduba ama aadama ha lahaado ama addoon kale oo bahaa'ima ha yeeshee, naftu markay Ilaahay dartii u baxday u qiimo badan tahay. Ilaahay dartii marka loo bixiyo, ruuxu hadduu u shahiido ama neefka loo gowraco, markuu u qiimo badan yahay. Haddii naf xaka u Rabbi abuuray xaqdarra lagu dilana, kufriga iyo shirkiga ag taaganta waa hawl khatara. Marka shayga udxiyada ayaan la moogaanin, muslimiintana si guud ha loo naxariista maalinka ayadaa, aadaabta iyo anshaxana ha la ilaaliyo, xaaraanta iyo bardoodanka maalmaha ciidaha la sameeyana ha la iska ilaaliyo, carruurtana yac ha laga yidhaahdo. Idinkuna ummadda u duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryahayaa sanadkan sanadkiisa xigaya sanado badan uu nabad nagu gaadhsiiyo, inagoo dembiga in la dhaafiyo kii waalidiinteen, khayrkii abshirta Allah ina waafajiyo, shar iyo shaydaan baa Allah inaga qabto. Wixii sanaynu doonayne khayr ah, jannana u weyn tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu irsaaqo. Sharka iyo masaa'ibta adduunka maanta haystana Allah naga badbaadiyo. Muslimiinta nin walba meeshuu ka buka Allah ka caafiyo, nin walba muraad kastana uu leeyahay Allah u sahlo, khayrka iyo acmaasha saalixa Ilahay noo sahlo na waafajiyo, xumaha Allah na nacbaysiiyo, khayrka Allah na jeclaysiiyo. Intaasna odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.